Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay. Waa salaamayaa daawadayaasha SNTV iyo shaqaalaheedaba. Shirkan waa shir aad iyo aad muhiim u ah oo culimmada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad, gobollada kala duwan oo dadku ay ku kala firirsan yahay, dadkii rumuusta u ahaa ee u weynaa ee dacwada waday ee la isugu keenay, waxayna ku yimaadeen casumaadda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha baaqiisi ku aadanaa in la qabto shirweyne ay leeyihiin culimmada Soomaaliyeed oo looga hadla arrimaha taagan. Arrimaha taagan waa fara badan yihiin. Dagaalka hadda socda xukunkiisa waxa uu yahay, dadka lala dagaalamaya waxa ay yihiin, shareecada ay ku yihiin xukunkooda oo khawaarij ah. Waxaa soo haray, wallahu almustacaan, in laga hadlo diinta iyo dowladnimada iyo xiriirka ka dhexeeyo iyo dowladda diinta yaa ka mas-uul ah, iyo in la dhiso hay-ad sare oo culimmada Soomaaliyeed ay qaybahooda kala duwan matalaysa oo dastuuri ah oo marjiciyadda diiniga ah iyo fataawaadka iyo nawaasisha loogu soo laabto, si xoogaaga yarka ahoo kala duwanaanshaha iyo kala qaybsanaanta jirta ee runtii iska nasiib darrada ah looga baxo, dadkuna isku dhinac ay u jihaystaan. Marka shirka kanu waa shir ay u wada dhan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed, madaaristooda iyo duruqdooda iyo daljoogtooda iyo dibad joogtooda. Ujeeddada iyo hadafka la tooganahayana ay tahay in la helo dal Soomaaliyeed oo dowladdiisa iyo diintiisa isku daaban yihiin, culimmaduna ay qayb ka tahay.
Waa tahay. Marka la eego doorka khawaarijta ee shirkan, muxuu yahay?
Dowrka khawaarijtu waa intii uu nebigu ka sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, lagamana soko marin karo, lamana dhaafin karo. Waxaana ay tahay inuu nebigu yidhi salawatullahi wasalamu caleyh, uu ku tamaniyey haddii aan lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad, haddii aan la kulmo oo aan gaaro waxaan u layn doonaa sidii ree Caad oo kale, buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka xal intaa ka dhow hadday leeyihiin, nebigaa noo sheegi lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaa isaga ah oo horey u soo baxay oo aan hadda keliya aanan ahayn, oo 2019-kii shirweynihii culimmada ee la qabtay Royal Palace Hotel lagu qabtay ay culimmadu ku bayaaniyeen, 2013-kii Jazeera Hotel lagu qabtay ay culimmadu ku bayaaniyeen, mid la mid ah, fatwo la mida unbaa soo bixi doonto ku aadan aragtida diiniga ee ku aadan ee culimmadu ay ka.